Qaybtuna qaybta saddexaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Dabadashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Naxariis iyo nabadgelya bakorkiisa ha yeelo subanaheeni, saliga nabigana hala badiyo, sidoo kalena idinkana barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Waa 5-tii bishii sagaalaad. Aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan, sarkaal sare oo isaguna ka tirsan ciidanka Israa'iil ee difaaca ee loo yaqaano Israel Defense Force ayaa waxa uu sheegay in dagaalka soconaya ee Falastiiniyiinta ka dhana ee Qase ka jira uusan ahaa doonin. Sarkaalkan ayaa markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada oo uu bixinayay oo dhinaca ciidanka la talin sare kale ah oo la yidhaahdo, waa sarkaal horta military oo sidoo kale janan ah, retirena ciidanka ka qaatay, laakiinse wasaaradda gaashaandhigga la taliya oo la yidhahdo Major General Yitzhak Brik ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Falastiiniyiinta ee Qase ka soconaya ee uu Netanyahu qaabka narrative-ka uu dhigayo, yacni qaabka uu sheekada u abaabulayay, inaysan saxayn. Wuxuu sheegay in dadka Israa'iiliyiinta la masaakiinaystay, islamarkaana Netanyahu markuu dadka u qudbeynayo wuxuu leeyahay Falastiin ayaan Xamaas ka saaraya oo dhulka Falastiiniyiinta waxaa ku hadhay ayaan ka baabiinaya Xamaas. Waa narrative-ka ayuu dadka loo sheego wax magaratada. Wuxuu ku tilmaamay arrintaas inay tahay gebi ahaanba narrative iyo sheekooyin mala awaala oo khaldan. Isagoo la hadlayay wargeyska Haaretz ayuu sheegay in xogta dhabta ah ee taallo wasaaradda gaashaandhigga ay muujinayso gebi ahaanba in 10% aan la dilin, ayuu yidhi, Xamaasiyiintii caadiga ah ee dadkii lagu dhaadan jiray, dagaalamayaashii iyo dadkii awoodda badnaa aysan ka badnayn. Waxaa laga dilay 5%. Ku dhawaad 50,000 oo askari oo Xamaas ayaa jira. Marka laga hadlayana 5,000 ma gaadhaan dadka laga dilay, ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tilmaamay inay sheekooyin mala awaala ay tahay, ciidankana lagu lugoonayo IDF, ciidankeenna awoodooda waa lagu wiiqay, maskaxdoodana waa lagu ciyaaray, ayuu sheegay. Jarankana wuxuu aaminsan yahay in sheegashooyinkani ay yihiin kuwo mala awaala oo aan shaqeynaynin. Waxaa sida dhabta u shaqeynayana ay tahay istiraatiijiyo dagaalku xilligu dhammaanayo la yaqaano, xilligu guuleysanaya yaqaano iyo sidoo kale xilliga la joojinayo. Haddaba dhinaca kale, wadamada reer galbeedka ee uu Maraykanku ugu horeeyo ayaa ka rogo laba saar siyaasadda sameeyey. Waddanka Switzerland ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu sameynayo qorshayaal raabaraaba oo dhowra oo uu sheegay inay ugu horeyso in lala dagaalami doono, si weynna loo daba jabacsan doono dhaqaalaha shakhsiyaadka iyo sidoo kale dadka la shaqeeya ama ku agdhow, ayay yidhaahdeen, ururka Xamaas. Arrintan ay Switzerland ku dhawaaqday waxa ay ku tilmaantay inay noqon doonto mid sharci ah oo lagu baacsanayo laguna mamnuucayo Xamaas. Switzerland waxay ka mid ahay wadamada loo yaqaanay kuwa dhexdhexaadka ee ugu dambeeya ururka Xamaasna umaysan aqoonin urur argagixiso, laakiinse haddeerta go-aanka dowladda Switzerland ayaa ku dhawaaqay inay kooxdaasi ay ugu yeedheen inay yahay urur terrorist ah oo ay ugu yeedheen inuu noqon doono urur argagixiso ah. Waxayna sheegeen inay tani meel mar ay noqon doonto isla maantaba, dabeedna ay noqon doonto in dhaqaalaheeda oo dhan ay ansixiyaan go-aanka. Markay ansixiyaan isla maantaba ay meel mar noqon doonto baarlamaanku, inkastoo aan la ogeyn in baarlamaanku ay wada ansixin doonaan, laakiin dadka qaarkood waxay sheegeen in ololeeyaasha uu sahnuniyadda u shaqeeya iyo kuwa kale loo yaqaano gogolaalayaasha ee dadka lobbyist ah ay goorsii horeysay meel mariyeen. Dowladda Maraykankuna waxay soo saartay go'aamo isla markiiba riixaya kuwaasi. Maraykanka ayaa dacwad kusoo oogaya hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar iyo dhowr qof oo kale oo caan ka ah Falastiiniyiinta, kuwaasoo ay sheegeen in weeraradii dhacay 7-dii bishii Oktoobar ay u haystaan. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in dacwadda kusoo oogtay lix xubnood oo ka tirsan Xamaas, islamarkaana lagu soo oogay toddoba dacwadood oo ay ka mid yihiin dilka muwaadiniin Maraykana iyo inay maleegeen maalgelinta argagixisada iyo adeegsiga hubka waxgumaada, taasoo aan la garanaynin meesha ay sheekada hubka waxgumaada ka timid. Cabasho dambiyeedka ayaa muujinaysa tobanaan sano oo weeraro ah kuwaas oo lagu eedeynaya Xamaas iyo sidoo kale weeraro aan horey loo arag oo noociisa oo koonfurta Israa'iil ku dhowaad sanad ka hor ka dhacayay, ayaa lagu yiri warbixinta. Koonfurta dhulkaasi waa dhulka la haysto ee Falastiiniintu ay markii horeba lahaayeen. Sharciyadda Maraykanka ayaa mamnuucaysa in dhul dadkii lahaa laga qaaday dadka degan gebi ahaanba lagu soo oogo marka dambiye loo geysto dembi. Lama garanayo sida wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay isku waafajinayso sharciga Maraykanka ee mamnuucaya in dhulka la boobay ee Falastiiniyiinta laga qabsanayay lagana riixayay sanadihii dhowaa oo dhan loo aqoonsado dadkii joogay dad muwaadiniina oo saxa oo caadiya. Dad Maraykanka dhalashadiisa haysta oo laakiin Israa'iiliyiina ayaa laga soo qabqabtay weerarkii 7-dii Oktoobar dhacay ee ay dowladda Maraykanku ku tilmaantay inuu ahaa weerarkii argagixisay ugu foosha xumaa ee loo geysto dadka Yuhuudda tan iyo weerarkii Holocaust. Tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen ciidamada sharci fulinta ee Maraykanka si loola xisaabtamo hogaamiyaasha ka dambeeyay weerarkii 7-dii Oktoobar, inkastoo ilaa iyo saddex ka mid a dadka lagu sheegay eedeysanahaasi ay dhinteen. Sinwar ayaa la rumaysan yahay in uu ku dhuumaaleysanayo godad ku yaala Qasa, ayay ku qortay warbixinta dowladda Maraykanku.
Laakiinse goor sii horeysay ayaa warbixin uu soo saaray mid ka mid ah sirdoonka Israa'iil waxa uu sheegay in qofka talada iyo go'aanka dagaalka iyo xabajoojintuba uu ka go'aa uu yahay Sinwar, oo ah ninka ugu awooda badan. Ilaa hadeertana dadka liiska ku jira lama hubo in qaarkood ay dhinteen, sida hogaamiyaha la yidhaahdo Maxamed Daa'if oo kale. Waxaase la hubaa in uu geeriyooday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniye oo lagu gaaday magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi. Waxay noqonaysaa arrintanise wax loogu yeeray tallaabadii ugu weynay. Hadalka oo muuqaal ah oo soo saaray talaadadii Mr Garland, oo ah xogyaha cadaaladda dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in eedeysanayaashu ay mas'uul ka ahaayeen magalgelinta iyo agaasinka olole tobanaan sannadood socday oo lagu dilayay muwaadiniinta Mareykanka iyo khatarta amniga Mareykanka ka dhanka. Kooxdu waxay sidoo kale hogaamisay dadaalada Xamaas ee lagu burburinayo Israa'iil iyo dadka dilka rayidka, ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen arrimahan oo dhan inay noqon doonaan kuwo ay ka qaadaan tallaabooyin, laakiinse dadka qaarkood ayaa u arka in arrintani ay tahay mid ay Maraykanku doonaya inay ku banaystaan inay qayb ka noqdaan ugaarsiga dilka ee saraakiishan qaarkood loo geysan doono. Tanoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen sida Maraykanku uusan naftiisa uga saari karin dagaalka Qase ka soconaya, uusan u noqon karin wadan dhexdhexaad in yarna noqda. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana fahamka Maraykanka, marka uu sidoo kale wax usoo qorto, waa banaysi sharciga gacanta lagu qaadan doono oo hadhowto aad maqli karto hebel ayaa la dilay oo duqeyn Maraykanka lagu dilay, maadaama markii u horeysay waaxda cadaaladda dalka Maraykanka loo soo maray, iyadoo sharciga Maraykanka aan aada loo ilaalin oo ay ku jirto in meesha laysku dagaalay ee ahayd furin dagaal. Tusaale ahaan, furimaha dagaalka dadka jooga way ka duwan yihiin dadka muwaadiniinta ee caadiga ah loo dilo ayagoo guryahooda jooga si nabadgelyo ah. Tusaale ahaan, furin dagaal waxaa noqon kara meel kastoo boob lagu haysto sharciga Maraykanka siduu qabo, waxaana sidoo kale furin dagaal noqon karta goob kasta oo beer, hoy iyo meel lagu habsaday, waxaana meeshaasi ka dhici kara dagaal mar kastaba, waayo qofkii deegaanka iska lahaa ayaa mar kasta weerar celis iyo is-abaabul kugu soo qaadi kara. Lama kasayo sida Maraykanku uu gobolka uga sii noqon karo dhexdhexaadin marka laga hadlayo arrimahan ay qaadeen. Waa tallaabooyinka wararka cala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha fahanka wararka dabashana qiimaha leh, hoyga ugu ballaaran ee fahanka wararka diblomaasiyadda iyo caalamka oo idil, iyo inaan idin kala dhigdhigno xogaha oo dhan si aad u garataan meesha loo socdo, meesha laga jeedo iyo waxa ujeedooyinka ay yihiin. Kadib markii dhowaan rakaab Soomaaliya oo transit ama hakad ku ah garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport magaalada Nairobi ay ku xayirmeen garoonka muddo saacad ah, dood badan ayaa ka dhalatay iyada oo la isweydiinayay sababta keentay in rakaab Soomaaliya oo keliya la xayiro. Inta badan Soomaalida ayaa bahdil aad u xoogan baryihii ugu dambeeyey la soo kulmaysay, welina Soomaalida ayaa lagu hakiyaa qaarkood, gaar ahaan kuwa ka yimaada Puntland baa layidhi, deegaanka loo yaqaano Wajeer, halkaas oo diyaaradooda lagu baaro oo la fadhiisiyo. Rakaabka ayaa loo sheegay in duulimaadkoodii ay raaci lahaayeen maalintaas aanu bixi doonin, iyagoo cabasho ka muujiyey sida loola dhaqmay. Sidoo kale waxay sheegeen in loo diiday in garoonka ay ka baxaan ama la geeyo hoteelo ay ku sugaan waqtiga ay diyaaraddu ay degi doonto. Iyadoo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay $8 milyan ay dhowaan ay bixisay dhowr bilood ka hor, ayna sheegtay inay Soomaaliya u rartay nidaamka loo yaqaano East Africa Community, ayay tana caddayn u tahay sida dhaqaalaha Soomaaliyana loo qaatay, magaca Soomaaliyeed iyo baasaboorka Soomaaliyeedna dhulka loogula jiidayo. Baraha bulshada ayaa si weyn la isula dhex maray in rakaabkani ay saacado aad u badan ku xirnaayeen garoonka, daal aad u badan, dhibaato aad u xoogan, dukumentiya sax ay wateen, weliba aanan loo sheegin sababta rasmiga ay ka dambeysay in diyaaradooda laga reebo. Cabdi Samed Xaaji Diiriye oo ka mid ah rakaabkaas ayaa mar BBC la hadlay, wuxuuna sheegay sida waxay u dhaceen, isagoo sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay uu caqabad kala kulmay shirkadda tigidhada jarta iyo bahdilka ay Kenyaanku ku sameeyaan baasaboorka Soomaaliga ah oo hadeerta la sheegay Geeska Afrika lagu daray. Dad badan ayaa isweydiinayay iyadoo shirkado iyagu dhiigka macaashayaala oo Soomaaliyeed ay lacagaha iyo qorshaha East Africa ay ka dameeyeen waxa ay Soomaali u tartay. Dadka East Africa ku jira community oo dhan baasaboorradoodu uma baahna haba yaraatay wax fiisa ah, waxayna galaan line caana oo la yidhaahdo East Africa markaasi community line, kaasoo ku dhegan qeybta muwaadiniinta ee Kenyaanka ay galaan. Dalkugalkooda hore ayaa laga siiyaa, bilaashna waa lagu siiyaa, laakiinse Soomaaliya lacagtina waa laga qaatay, dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu bahdilaya halkaasi. Waxaan ka mid ahay dadkii ku xayirmay garoonka Jomo Kenyatta aniga oo ka imid magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Waxaan u socday Muqdisho, waxa aan transit hakad ku ahaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, laakiin markii aan Nairobi kasoo degay ayay wax waliba isbedeleen. Cabdisamed waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey safarkoodii ay ku tagi lahaayeen magaalada Muqdisho, balse dadka rakaabka ah ee fiisayaal loo diyaarinayo, isla markaana la dejinayo hoteelo ay safarka ku sugaan maadaama diyaaraddii isbedeshay. Waa dadka muwaadiniinta kale. Waxaa noo muuqatay diilo wanaagsan safarku haddii uu baaqday aan heli karno meel aan ku nasanno, balse mar kale ayaa naloo sheegay in cidna aysan garoonka banaanka uga bixi karaynin. Kadib waxaan aragnay rakaabka kale oo ilaa iyo maalintii naga horreysay garoonka ku jiray oo iyagana sidan oo kale loo hakiyey oo Soomaali ah. Shuruucda caalamiga ah ee haddaba hay-adda duulimaadka adduunka ee IATA waxay go'aamisay oo islamarkaana ay dul saartay diyaaradaha adduunka u kala goosha haddii transitka ama transit hourska wax loo yaqaano, saacadaha transit hourska waxa weeye waa saacadaha qofku hakadka meel u joogo ay 9 saacadood gaadhayaan, in waajib ay ku tahay markaasi iyo khasab in diyaaradda tigidhka iska lahayd ay dadkaasi dejiso hotels, markaana ay nasiso, isla markaana ay ka saarto garoonka, ilaa garoonku meel la seexdo ma laha, meel laga baxana ma laha. Sidoo kale waa dhibaato aad u weyn. Waxaa muuqatay in dadka Soomaalida laakiin ay ka sokeeyaan meeqaamka muwaadiniinta caalamiga ah, isla markaana cidna aysan maqnayn, cella aysan qodnayn. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kale dhawaan la sheegay in lagaba yaabo hawadii Soomaaliya in dib loogu celiyo gacmo shisheeye. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aan aragnay waxaa ka mid ah hooyo ilmo yar haysatay oo caanihiisii iyo xafaayadiisiiba ay boorsada sare kaga jiraan, islamarkaana awoodi weyday in loo soo saaro. Waan codsanay in la caawiyo, balse aysan suuragelin, islamarkaana masiibo aad u weyn ay ku dhacday. Tusaale ahaan, ilmo yar oo xafaayad ku jira, garoonna ay ku jirto, boorsooyinkeediina ay transitka yaalaan oo aan loo soo saaraynin. Cabdisamed ayaa sidoo kale sheegay in mar kale uu tigid ka jartay diyaaradda Kenya Airways ay joojisay safarkiisii uu qaybta ka ahaa. Kenya Airways 25 Agost duulimaadkii aan kaga bixi lahaa Muqdisho subaxnimadii ayaa la hakiyey. Ma aha markii ugu horreysay ee arrintani i qabsatay, wayna soo noqnoqotay. Waxa ayna ku saabsaneed in aanay haysan rakaab ku filan. Marka ay sidaasi dhacdayna waa inay dadka rakaabka caawiyaan, taasina maysan sameynin. Madaxtinimadu waa inaad mas'uuliyad iska saarto dhibaatada dadkaaga iyo ilaalinta sharafkooda. Waxaan aada uga xumahay sida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo badankoodu yihiin shaqaale dowladeed loogu bahdilay airportka Nairobi, Kenya. Waxay meelo kala duwan ka soo raaceen Kenya Airways halkii hore ay uga sii qaadi lahayd Muqdisho, Soomaaliya, sida ay ii sheegeen. Waxayna Kenya Airways cancel garaysay ilaa saddex flight. Dadkii nationska kale ahaa, yacni muwaadiniinta kale ahaana, banaanka ayay u bixisay oo hoteelo ayay dejisay. Soomaalidana waa loo diiday in ay banaanka u baxaan meeshii ay ku xidhan yihiin ilaa 3 habeen, waxaana ku jira caruur, ayuu yidhi mid ka mid a markaasi dadka hadalkaasi arrintaasi ka hadlay. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun oo runtii aad iyo aad u fool xun, aad iyo aad u fool xun. Waana Soomaalida meesha ay qiim ahaan maanta ku joogto dowladda Soomaaliyeed ama sida loo arko. Bal maxaynu ku faa'iidnay 8 milyan ee la bixiyey Soomaalida? Runtii qiyaas dhibaatada iyo bahadilka intaasi leeg ee ku dhacay. Anugu runtii aad iyo aad ayaan uga xumaa, laakiinse anigu eed uma haysto Kenya. Sababtana Kenya eed kuma laha. Diyaaraddu waxay isku dayeysaa lacag inay save garaysato, waxay isku dayeysaa qofka hadday ka idaad hesho, waayo qofkan hadduusan muwaadin wadan le lahayn, dowlad looga baqayana aysan jirin, diyaaraddaasna aan la ciqaabi karaynin. Waxaan isku daynay inaanu la xidhiidhno oo aynu weydiinay hay'adda dhinaca socdaalka Soomaaliyeed si ay uga jawaabaan arrimahan, laakiin weli nooma suuragelin. Fariin aan u dirnay ayaanu ka warsuganaa ilaa iyo hadda, bal waxay tallaabo ay ka qaadeen haddii ay jirtana way dila socodsiin doonaaye. Joe Biden maamulkiisa waxa uu ka baqayaa in doorashada soo socotay dalka Maraykanku ay noqoto mid kale oo fadqalaleyn aad u xoogan kala kulanta dowladda dalkaasi Russia, oo laga baqayo inay qaado tallaabooyin aad u waaweyn. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixino ay tabinayaan warbaahinta dalka Maraykanka, waxaana la sheegay doorashadan inay noqon doonto tii ugu loolanka adkayd ee dalalka Shiinaha iyo weliba dalka Ruushkuna xataa ay kala dana ku yihiin. Tusaale ahaan, dowladda dalka Shiinuhu ma rabto inuu soo noqdo Trump, halka dowladda Ruushkuna ay rabto inuu Trump soo noqdo. Taasina waxaa la sheegay inay saameyn aad xoogan oo taban yeelan doonto. Inkastoo shuruucaynta dhinaca laamaha baraha bulshadu ay qeyb weyn ciyaarayaan, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay sii soco karto loolan aada u weyn. Tani waxay imaanaysaa iyada oo nin qof sare oo ahaa la taliyo sare oo ka tirsan magaalada New York, governorkooda New York governor, lagu soo eedeeyey inay u shaqeynaysay ama ay la shaqeynaysa iyada iyo ninkeeduba dalka Shiinaha. Linda Sun oo ku-xigeenkii madaxa arrimaha taabagelinta ee governorka Kathy Hochul ee gobolka dalka Mareykanka ee New York ayaa la sheegay in ay dalka Mareykanka ay u shaqeynaysay, laakiin ay ka shaqeynaysay oo ay sirdoonka waddanka Shiinaha ay la cilaaqaad la sameynayeen. Arrimahani waxay imaanayaan iyadoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dalweynaha dalkaasi ee Maraykanku ay sheegeen inay ku jireen loolan aada u weyn oo ku aadan, baa layidhi, kolka ay noqoto xaqiijinta dabagalka dadka doonaya in ay dhibaateyn aada u xoogan ka sameeyaan, warwareyn khaldanna ka bixiyaan dowladda Maraykanka gudaheeda. Qaybta afraad daawashana qiimaha badan.